Waxaa marka la rabaa in xataa videogaada hadduuna qofka daawan meeshan loo soo dhigo. Taas weeye, waa midda kaleete oo keliya oo maanta aad online aad wax walba iyo YouTube-ka lacagta uga sameyn karta. Haddii aad og tahay dadka videosha ay soo galeen iyo videosha lasoo raadiy, haddaadba og tahay, garanaysid, mar walba waxaad adiga u badan tahay inaad lacag mar walba ka samaysid YouTube-ka. Haddaa is leedahay sideen ku helaa subscribers badan iyo views badan, taasoo ah muhiimadda ugu badan oo YouTube loo soo galo, inaad noqotid qof videoyashiisa meel walba lagu arkayo, views badanna ku helayo. Sidee aniga aan ku helay pageka ugu horreya markan website aan lacag laga sameeyan ku qoray pageka ugu horreeya? Sideen ku imaaday halkan? Haddaa imaadid, sideen kusoo helay pageka ugu horreya inaan kusoo galo? Waa arkaysa Somali Online Money oo pageka ugu horreeyo. Waxaan rabaa marka inaan sidaan ku tuso maanta qaabka sidaan lagu soo galo oo meeshaan lagu soo gaaran raba inaan ku tuso. Waxaana iga dheeraan. Halkan waa Somali Online Money, meeshaan noogu barta mar walba inaan kugu soo gudbino sida xirfadda kor loogu qaado, online-kan lacagta looga sameeyo. Maanta waxaan ku wadaa videogan waa istaraatiijiyad aniga aan tijaabiyey oo aan ku galay lambarada waa kana YouTube qaybta ugu sarreysa. Marka intaas ku qortid website lacag laga sameeyo aad ku qortid, waa arkaysaa inuu soo baxayo website lacagta laga sameeyo oo ah website hore aan nooga hadlay oo sawirada loo gadgado. Baalkan haddaa gudihiisa hore usii gashid oo aan rabo inaan si fiican kuu tuso, aan rabo inaan videogan qaabkan optimization ugu sameeyo aan ku tuso. Waa taas, waxaa la yidhahdaa video optimization baa la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka aan ku sameeyey oo ilaa intaas aan ku gaar raba inaan kula wadaago, si adigana aad uga faa'iidaysid, dhalinyarada farada badanna aan uga faa'iideeyo, si ragga YouTube-ka ku dhiban, dhalinyarada soo kacayo oo YouTube ku dhiban oo inta micnaha inta video soo geliyo aan viewsna helaynaan rabaa inaan wax tuso xir. Halkan waa videoga hadda aan ku tusayay, waa kan thumbnailkiisa, waa isla videogan. Videogan waa kana ciwaankiisa intaan u ahaa base. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso si ay u ogaatid sababtaan wax intaas aan ku gaaray YouTube. Horta waxaa weeye pagekan ugu sarreeya inaad imaadid, meesha laga raadiy recommendation baa la yihahdaa, oo YouTube ayadaa recommend kugu sameynaysa, oo micnaheedu yahay waxay sameynaysaa, waxay ogaanaysaa inuu isleeyahay titlekan ay fiirinaysaa. Titleka kaas waxaa title la yihahdaa, qaybtan waxaa description, qaybtan ka hooseysana waxaa la yihahdaa tags. Marka waxaan rabaa intaan yani hadda waxaan ku samey optimization videogan intii la publish gareeyey oo meeshaas aan soo geliyey, almost wuxuu helaa umalanba 3000 waa gaara umaynaya oo views. Marka waxaan rabaa intasaasaan u sameeyey iyo qaabkan ku gaar raba inaan ku tuso, aan videoga ku fahansiiyo. Halkan oo websiteka lacag laga sameeyey aan ku qoray sida website lacag looga sameeyey. Waa arkaysa umaynaya titlekan iyo midaan iyo inay isleeyihiin. Marka titleka waxaa la yidhahdaa qofka markuu YouTube ka imaado oo erey uu ku qoro, ereygaas waa in erey adiga horey meeshan ugu qortay uu ahaado, si markaas oo adiga lagu soo helo oo u noqdo videogaada ka mid noqdo videoyaasha lasoo dhigaa meesha. Waayo haddii YouTube maanta wax hadaa ku qortid, waxaa noqonaysaa, waa arkaysaa umalaynaya, kuwo kaleta igaaga dhow fara badan. Waa kana midkan igaaga dhow, kana igaaga dhow, hoos iga jira ninkan Geelila Bashir hoos iga jiro, dad badan hoos hoos kale iga wada jiro. Waxaan rabaa marka arkaysaa haddii hota hoos loo sii wado, waxaa arkaysaa hataa meeshaan full playlist oo waxaa Somali Online Money inay ku jirto meeshaan. Taas marka waxaa arkaysaa iga sii hoosey ninkan Geelo igu xigaa. Waxaa arkaysaa marka taas inay tahay wax ani aan sameeyey, taas oo mar rabo inaan ku barkaaga faa'iideeyo oo aan ku tuso, aan ku dhahnayo halkan waa laga faa'iidaystaaye, qaabkan loo hagaajiyaa ee ka hagaagso. Marka titleka marka waxaa weeye titleka laiskama qoro, balse titleka waa inuu ahaado title aad soo raadisay. Titleka laiskama qoro, balse titleka haddii u baahan tahay kulley in depth inaan micnaha gudaha ugu sii waxeeyo, kulley hadda waxaan diyaarinayaa video kaleeto fiican isagana oo qaabka horta titleka loo soo helo. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa titleka iyo midaan sidii laiskugu xeeyo si views badan iyo subscribe badan aad u heshaan kaan rabaa. Taas rabaa inaad ku tuso. Taas marka waxay noqonaysaa horta marka titleka waa soo hesha, kaba soo qaato titleka waa kugu yaalaa oo waxaa titleka waa kana. Marka titlekan yaa waxaad ku qoraysaa meeshan kore isagana, titleka halkan aad ku qoraysaa oo description gudihiisa ku qoray. Description waa meesha videoga ka hooseyso. Description waxaa la yihahdaa meesha mar walba video ka hooseysa la yihahdaa description. Waatana qaybtan hoose waa meeshan descriptionka. Descriptionka hadda meeshan midaan ku qoran iyo midaan meeshan aan ku qoray waa isleeda. Waa arkaysaa umeyna midaan meeshan ku qoray iyo qaybtan waa isleeda. Marka descriptionka waxaa la yihahdaa marka videoga kor imaado meeshan deeda, markaad telefoon haddaa ka daawan hadda oo laptop haddaa ka daawanaysa, meel yar oo nooca meel yar oo saan yar jag la siinayo kuu soo baxayso. Kabacdina waxaad arkaysaa description. Marka markaan ku dhaha description, description waa meeshan halkan. Dadka badan ama yaqaanaan, balse descriptionku waa muhiim. Wuxuu kaa saacideynaya in YouTube-ka xataa uu fahmo waxaa ka hadlaysa. Videoga markaad soo gelisid hore iskama publish iska gudaha ma galayo, balse videoga waa YouTube way ogaataa wuxuu ka hadlayo. Waayo videoga hadduu yahay video aad optimization ku samaysay oo aad titlekiisa iyo descriptionkiisa isleeyahay, wuxuu noqonayaa video markiiba dadka la tuso oo horey u soconayo, oo waxay dadka micnaha ereyaashaas ay raadinayo iyo waxay noqonayaan ereyaal ay rabaan. Hadda waxaa arkaysaa umeyna meeshan kan waxaa la yidhaha tags. Tagska banaanka ma tusi karo oo meeshan tags ma laha, meeshan kuma tusi, waayo tagska waxaa arko base waxaa arki karo qofka channelka asaga iskale unbaa tags arki karo.
Tags waa kuwana, tags waa kuwana meesha noqotay, waa kana lacag shaqe adoon wax shaqo qabanin lacagta laga helo YouTube. Marka tagskanna waxaa laga soo helaa waa ereyaasha la wada raadinayo, oo ah in tusaalahaan qof ereyaashan mid ka mid ah hadduu ku qoro YouTube-ka suu videogaada usoo hela ayaa waxaa la yihahda tags. Ayakana kaalin lixaad ley ka galaan. Hadda waxaa arkaysa umeynaya sida website lacag looga sameeyo waa 17 scorekiisa, number 5 na waa arkaysa ama isugu qoray. Micnaha lambarka marka uu ka dhow yahay iyo maxaa la lagu tusaya si micnaha videogaada high meel sare uu u gaarayo. Qaybtana ayadan waa qayb gooni kulle markalaan ka hadli doonaa, balse waxaan rabaa in micnaha maanta horta bal aan ku tuso, bal mar dambe si title eber aan iskaga soo qorin. Titlekaada iyo descriptionkaada iyo tagska waa inay islahaadaan. Taasna waxaa ku mar walba ku heli kartaa oo kuu saacideyn doontaa in mar walba views fiican aad heshid, dad badanna ay soo booqdaan, xataa YouTube ay ku samaysa recommendation. Recommendation waxaa la yihahdaa, tusaale ahaan, hadda waxaan daawanaya videogan. Adoo videogan daawanayo hoosta u baxdid, waxaa arkaysaa video kale la tusaya. Fiirsa, waa kuwan ma arkaysaa? Waayo isma waxa weeye xoogaha waxbay isleeyihiin. Hadda arkaysaa videogan waa video Somaliland lamana soo gelisay. Kan waa lamid, waa koorsan uga hadlaynay. Kan waa arkaysa, ma arkaysaa? Waxa this call suggestion. Marka waxaa la rabaa videogaada, tusaale ahaan, markuu qof meeshan video daawanayo, qaybta hoose dad telefoon ka daawanaysa, qaybta hoose lagaa tuso oo meeshan camal leh. Haddii kaleeta aad ka laptop ka daawanaysid, qaybtan geeska lagaa tuso. Kaas waxaa la yidhahdaa marka waa recommended, waxaa la yidhahdaa videos, oo waxaa lagu dhihi maadaama midkan videoga aad daawanaysa, midkan inaad ka heshaa laga yaaba. Marka waxaa marka la rabaa in xataa videogaada hadduuna qof ka daawan meeshan loo soo dhigo. Taas weeye waa midda kaleete oo keliya oo maanta aad online aad wax walba iyo YouTube-ka lacagta uga samayn karta. Haddii aad og tahay dadka videosha ay soo galeen iyo videosha lasoo raadiy, haddaadba og tahay garanaysid, mar walba waxaad adiga u badan tahay inaad lacag mar walba ka samaysid YouTube-ka, lacag mar walba ka samaysid. Haddii marka intaas ay ku anfacday, Somaliland waa meeshaadi, mar walbana aad ugu faa'iidaysan lahayd. Videoga hore oo nooga hadlay sida loo helo subscribers badan oo 100 ku dhawaada, hal video keligana kugu soo xoreeyo, halkaan aan kuusoo dhigay, asagaasna waa daawan kartaa.